Qoorqoor Xasan waa abaal dhacaya. Xasan aan 7 sano ku haya meesha. Qoorqoor maalmaha soo socda ama wiigga soo socda meel iga xir. Xuli fursaduu fiirsanayaa. Waa laga yaabaa in ilaa 10-ka bisha sugo iyo nimankaas mucaaradka waxay ku hadlaan dhabbihii Cabdicasiis Lafta Gareeno maraha. Labay marka mid noqonaysa. Isbaara ay dhigtaan la dhigo inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Cadaado la dhigo, Cadaado iyo Dhusba dhexdooda la dhigo, dekeda Hobyana istaagto. Waa hadalka taageerayaashiisu ay dadka u sheegayaan, ku baqdin gelinayaan. Shalaydan oo shalay ah ina Gafaaje aa weeraray dekedii baawur ay leedahay, iskama weerarin. Waxay bilow u tahay cabsigelin intuu Galmudug burburi lahayd Qoorqoor ha loo daayo. Qoorqoor inta lasoo xambaar saa u guulaysa anaa u sababaha Ilaah sakow. Ulajeedadan ka lahaa marka aniga waxay ahayd laba ay igu weynayd: Hobyo in deked la dhiso, midnimana ka dhacdo, ay noqoto degmo aanan isku haysan annaga iyo Cadaado.
Sacdi Salamaana ka wada.
Sacdi Salmaan. Colaadda meelay ka timi aan la aqoon oo ilaa 100 sano jirta oo Sacdi Salamaanna ay burburto.
Si fiican.
Oo aan ku faano inaan dhiigga u shubay nin reer Xaaji ah. Biniaadamku abaal ma leh. Qoorqoor way cayri bilaa sabab.
Oo kugu abaal dhacay.
Ha, inta boggayga ku qora waxaan ku wasiirka liigu bedela waa hambalyeynaa, madaxweynaha waa hambalyeynaa, dhab bayna iga ahayd. Qofkii koowaad soo waca asagoo ah. Waxaa dajaaga marka ma ahan Mahad Salaad iyo Limaan Shuluq iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Saabir iyo waxaa taagan waxa weeye Axmed Cabdikaariye. Waxaa lagu qancin leeyahay saaxiib doorasha ha dhacdo ma ogola. Wuxuu rabaa in falagloo kale meelaha laga soo qaado, hebel iyo hebella ay xambaaraan sidii uu madaxweynaha ku noqdo. Arrinkaasuna dowladdan ma suurtagelin karto.
Waa hagaag. Wasiir Axmed Shire Falagle, Galmudug sida guddiga doorashadu ay sheegeen 13-ka bishan ayaa qorshuhu yahay inay doorasha ka dhacdo. Golaha deegaanka iyo golaha wakiilada la dooran doonaa, kadibna golaha wakiilada ee la doorto ayaa madaxweynaha dooran doona sida qorshuhu yahay. Musharaxiin badan ayaa sharaxan oo dabcan musharax Liibaan oo aad taageerayaashiisa ka mid tahay ama dadka dhisaya ka mid tahay uu ka mid yahay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP waxa uu xulanayaa musharaxiin ama kala dooranayaa musharaxiinta kale ah Liibaan iyo Qoorqoor, madaxweynaha hadda xilka haya. Waxaana suuqa soo gashay in Mahad Salaad laga reebay tartanka doorashada. Waxaa kaloo suuqa ku jirta in Mahad iyo rag kale ay dhisayaan Saabir ninka la yiraahdo oo ay musharax u dhisayaan Galmudug. Iyo siday wax u socdaan iyo qaabka musharaxiinta u kala horeyso iyo qaabka wax loo kala xulanayo, maxaa xog naga siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galmudug waa meesha ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waana kasoo tartanta dabcan.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug ma joogo inta xil ee aan ka qabtay iyo inta dowladda aan la shaqeeyey, qof la shaqeeyey.
Si fiican.
Kasoo bilow Cabdi Qaybdiid waa Gaalkacyo joogay, wasiir ku-xigeenka warfaafintaa noqday, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa noqday, wasiirka warfaafinta kusimihiisaa noqday. Soo soco, Cabdikariin Guuleed lama shaqeyn, dabadaha kala shaqeynaya jaga kama hayn. Xeef waxaa noqday wasiirka macdanta iyo biyaha. Haddii ilaahay ku Axmed Cabdikaari wasiirka warfaafinta. Jilbaha ragga oo aastaan ku jiraa.
Si fiican.
Dowladdii Farmaajo rag anu aan ka mid ahay baa waxay kala shaqeeyeen in haddii Ilaahay kuu roo yahay Qoorqoor madaxweyne laga dhigo. Madaxweyne oo sharci ah oo Xaafa aa joogay. Sunna Wal Jameeco oo markaas Xaaf la diriirtana waa joogeen. Waa la iskaashaday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Xaaf markii Sunna Wal Jamaaca inta wasiirka arrimaha gudaha uu yimid Qarafaan ayaa waxaa dhacday Xaaf wuxuu dabcay inuu arboor ka xiro. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Qarafaan waxay muujiyeen qaab qabyaaladeed. Anigu waxaan ahaa markaas wasiirka macaanta biyaha.
Dowladdii Xaaf.
Xaaf. Waana shiriyey rag anu ku jiro oo Siciid Siyaad ku jiro oo rag badan. Waxay yidhaahdeen 26 baabuura waxaan kusoo diyaarinay Godin Labe. Nimankaan baabuur badan ma haysan isla jaacada magaalada Dhuusamareeb la soo daayo, hana la qabsado. Xaaf waa diiday. Wuxuu yidhi hal qof lagu dhaawici maayo, magacayga inaan ku dilana ma rabo. Dhuusamareeb Xaafa inta dagaal ku galay aa dad lagu laayay. Aniga taariikhda igelmayso. Dowladnimada dadka kaba xigo mar hadday soo gaartay tolbeela iyo reer hebel ah, anigoo ka tegay. Waa ku raacna nin saciim uu ahaa.
Si fiican.
Hadda waa jiray, Allah caafiya. Anigu waxaan ahay wasiirkii la daba goostay ee lala haray. Wasiir af dheer baa ahaa.
Yaa kula hara marka?
Sunor Jabac. Baabuurkana waa iga qaateen, anigana waxay igu tuureen meel cilla ah.
Si fiican.
Baabuurkaygana waa iga qaateen.
Magaalada kama bixi karta may ku dhahay?
Haa, waxaan ka codsaday, waxaan u tegey Sheekh Shaakir. Galabtaa wuu baxay, ninka la yidhaahdo duurku baxay Xaaf, anigana casirkii ay qabteen. Anuu magaalada ku haray. Sheekh Shaakir u tegey, baabuurkuu ka soo celiyey, wuxuuna igu amray inaan magaalada ka bixin. Anigu magaalada baabuurkii gurigan geeyey, darbaalaan saaray, ilaa haddaan la baxo waa la arkayaa. Waxaan sameeyey baabuur hoomey ah oo caanaha keenta ayaan oo hotel Beder leeda caanaha u keenta aan ta lacag siiyey. Waxaan ku idhi caana inta laga dejiyey hal kursuu leeyahay, inta kale caanaha kuraas waa laga saa, caanaha lagu kursi oo dhan bannaan, cimaamad guudana madaxa ku duubta, bacna laba shaataa ku rid. Waxaan ku lacaga qaada, waxay geysaa Godin Labe.
Qaab tahriibaa ku baxday.
Tahriibaan ku baxay, saxaraha oo kala maray. Madaxweynihii halkaas tahriib ku ah aan ka daba tegey.
Si fiican.
Aan soo kufiya marka.
God labaa ugu tagtay.
Ee Godin ugu tagay, Cadaadaan tagnay, sheeko dheer waayo.
Si fiican.
Xasan Cali Khayre noo yimid, aniga iyo Xaaf iyo aduu war dheer ka bacday Xamar aan soo aadnay. Axmed Qoorqoor ayaan isbaran. Axmed Qoorqoor in la dhiso, anigii nin senator Siciid Siyaad la yidhaahdo aa naloo soo maray. Annaguna ma aanan qarin, Xaafa u sheegnay.
Markaasna garbaha Xaafa ahayd.
Haa, laba wasiiraan nahay.
Labadeena.
Xaafa u tagnay, waxaan yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay isagii waxaan kulan siinay Axmed Qoorqoor. Waxaan nidhi haddii Ilaahay ku Axmed Qoorqoor waxaan kula talinay sheekadii, waxaan soo qaadanay Cabdiwaraabe wiilkiisu aabihiis ta la dilay oo ku bedeshay in asaga gabar la siiyo. Xaaf wuxuu yidhi Axmed Qoorqoor waa ninkii cadaaladiidana maro, waa ninkii ka shaqeeyey, waxaasuu sheegay. Axmed Qoorqoor waxaa si fiican waxba si fiican ula hadal madaxweynaha.
Dakana horaa jirta.
Axmed si fiican ula hadlay, wuxuu yidhi wixii raba ha dhacayaane, maanta kursigaan rabaaye, waa dad garabna waa haystaaye, in adeerow qalad kastaba aan gale hadda kama doodayo, ma geliyo, waa galay. Waxaan ku ag fadhiyaa inaad ii hanayso.
Ii tanasul.
Ii tanaasul. Oo ka yeela nin samir badan buu ahaa. Markuu ka yeelay oo aan arrintaas ku guulan ka shaqaynay in aan la shaqaynaan go'aansan. Anigu Haa, anigu diyaaradda koowaad oo Qoorqoor u raacda Dhusub, ninka koowaad u raacaa noqdo.
Iyadoo weli maamulka aan la dhisin.
Markaan Qoorqoor u raacay ee beesheedoo kale, aniga iyo Xaaf way naga soo horjeedeen. Ninka kaliya Xaaf ku haraan ah, madaxweyne Xaaf.
Si fiican.
Beesha aan ka soo wada jeedno.
Sacad.
Haa, intii Xaaf wax ka ridaysay oo aniga Xaaf nagu kacsanayd, markii arkay anoo la socda ninka la yidhaahdo Qoorqoor, sarbaraysa ku noqotay, geeskana igeliye. Waxaa waa la wada hadlay, rag baas barbar dhegay dheg dheer oo ahaa laba nin oo markaas ay u fadhido. Sidii doorashadii laisku daya nimankii doorashada inay galaan la rabay, shan nin inay ahaayeen umalayna, iyadoo bahasha ka dhiman tahay 10 beri iyo 7 beri waxayd maqaane ee qaadaceen.
Waxay geli mayno, cirkoodaa rooray. Anaa intil iyo dhegay Dhegdheer iyo ninka hadda loo dhiibay migrationka.
Xuseen Iidow.
Xuseen Iidow iyo Liibaan ta ii yimaadeen, waxay yidhahdeen baasha.
Liibaan waagaas Qoorqoor uu dhisay?
Haa, Qorqor dhisay. Liibaana weliba gaar igula hadlay: ninkaana dhisaynaa, dowladdu ma rabto haddii la ku odaygii programkii si fiican u maraya, aan ninkaan dhisno saaxiibow, musharax la'aan ninka lama dhisi karo. Adigu isa sharxa.
La tartan.
La tartan. Waa ka yeel, lacag lama siin.
Waxba kuma qaadan.
Waxba ku qaadan. Iibaan ayaa ka mid ahaa Raggii yidhi maaragtay yaana lakugu hadhowdi, yaana lakugu abaal sheegan, haddaad lacag qaadato ma aada helin.
Laakiin ballanqaadaa jiray.
Isku raacnay inaan tanasulno oo dhisno Axmed Qoorqoor, oo u dhisno waxaan isku nahay, oo aan muujino si ciddaan la iskugu soo dhoweeyo, inaan saas u dhisno, asaga dhisno, kundha adagno tolka iyaga wixii na dhaliila. Haddii la arkay in dowlad fiican dhisantay, ayagaaba qanci doonee. Aniga sidaasaan aan Axmed Qoorqoor u garab istaagay. Markii dowladdii Axmed Qoorqoor markuu guulaystay, bareesharaa la saaray. Raggii diidanaa in la dhiso Axmed Qoorqoor oo reeraha iyagu u badnaayeen waxay soo istaageen Axmed Qoorqoor inay bareesh ku seeyaan ama Falagle ama annaga.
Falagley beesha kala dooro.
iyo Beesha kala dooro. Bareeshar xoog laha fuulay. Laba wasiir bay Habar Giirtu, laba wasiiray leedahay. Labada wasiir oo Sacad Falagle kuma jiro
ayay yidhaahdeen.
Baresharkaasi habeenkii uu dhacaba waxaa tuurayay oo bareejenayay, waan mahad uga cayaa ogaaska guud, xildhibaankana ah, Ogaas Dhegey.
Yuusuf Geelle.
Yuusuf Geelle, Ilaahay khayr ha siiyo. Yuusuf Geelle iyo Dhegdheer saaxiibkiisa guntiga dhiisha iska dhigay oo yidhi: war axdaan galnay, Qorqor kuma qaldayn, had beel iyo nin waa labo. Ilaa waa beerka u dhiban.
Tiimka waa araga ku hiliya.
Haa, waxaan ku idhi nimanka marka oran karo, waxaan ku idhi aniga Qoorqoor waa nin tartamaya, waxba ima ballan qaadi karo. Haddii ay programka u socdo, waxaan rabaa ama Farmaajo ama Khayre in garanti ka dhigo, ilaan tolkay u aqaanaaye.
Aad iyo aad.
Xas Cali Khayre la hadlay, wuxuu yidhi marada ku jirin kuma jiro haddii lagaa tago. Dadku laakiin ma oga Qorqoor markii la buurtaba, aniguna Xasan Cali Khayre iyo Ugaas Dhega aan wacaa.
Tiimka way araga ku laabatay.
Aan ku laabataa. Wixii o dhan lasoo dhaqaa. 3 bilooda loo fadhiyay arrintaas. Waa markii wasiire la dhisayo. Sacad marka la nuuxin waayey, labada wasiira la siiyey. Fiqi iyo waxaa noqday nin kaloo dhalinyaraahoo wasiirka macanti biyaha noqday.
Kaarshe.
Kaarshe. Wasiir saddexaad oo wasiir Galmudug oo aan beel ahayn aa soo kordhay. Wasiirka sheegaa layidhi. Aniga waxaa ii qorshaysan, maadaama tolkay intiisa badnayd siyaasadda ku jirta ay geeska gelinayaan, Qorqooraad na dul saartay, inaan wasiirku raafid noqdo si aan qofnimadeyda si deg dega ugu soo saaro.
Qaybta hadalkaa tagta.
Haa, ay bajad ma fiirin, dhaqaale ma fiirin, waxaan fiiriyey who's Falagle. Maaliyadda haddii la ii dhiibo 2 bilood saaraan maayo, sababta beele waa iga xoog badanta. Qorsheynta haddii la ii dhiibo ka daran, laakiin warfaafinta.
Adaa doortay.
Anaa doortay. Nimanka odayaasha ahaa faataxa la igu daray, madaxweyne Qoorqoor, Xasan Cali Khayre, sababtu waxaa la islaa ninku wuxuu ku dhagayaa
Meel adag.
Haa, wasiir adag ku dhagaya. Saasaa beeshaydu saddex wasiir ku yeelatay, ilaa haddana ku leedahay.
Adaana u sabab ahaa.
Anaa u sababa. Kursigaas na anaa u sabab ahaa inuu saas yeesho. Qoorqoor inta lasoo xambaar inuu saa u guulaysa anaa u sabab ahaa, Ilaah kasakow. Ulajeedadan ka lahaa marka aniga waxay ahayd laba igu weynayd: Hobyo
Dekeda Hobyo.
In deked la dhiso, midnimana ka dhacdo, ay noqoto degmo aanan isku haysan annaga iyo Cadaado.
Sacad Islaamaana ka wata.
Sacad Islaamaad colaadda meelay ka timi aan la aqoon oo ilaa 100 sano jirta oo Sacad Islamaanna ay burburto.
Si fiican.
Oo aan ku faano inaan dhiigga u shubay nin reer Xaaji ah. Ayaan ka bacdina beeshaydoo dhan waa qaata warkaas. Ilaahay khayra siiyo Cabdi Qaybdiid ugu mudnaa aan ka xuseeya, ka yidhi rag baa waxay dacayna yidhaahdaan Falagle aan Qoorqoorta u tagno aanaana wasiir ha ka dhigin. Markaasu wuxuu yidhi sababta aan Falagle ugu diidayna wasiir, ma Qoorqoor naga aqli yar? Maxaa Qoorqoor ugu helaysa waxayn maa ugu diidaysin? Ninkaan u tegaynoo leenahay yuu siinin waryaa magacyaan la iska dilin si Sacad Islamaan ay u noqdaan walaalo aan ku sharaf sheegano, annagoo dhan wada Falaglaana inta loo tagaali marka annagoo dhan Falaglaana.
Dariiqaagaa la qaatay.
Dariiqayaa la qaatay. Nabadii iyo Hobyo waa saas. Marka intaa la istaajiyey, biniaadamku abaal male, mana xijiyaan. Waa waxa Ilaahay xaggiisa. Qoorqoor way cayri bilaa sabab.
Oo kugu abaal dhacay.
Ha, inta boggayga ku qora waxaan ku wasiirka liigu bedelan waa hambalyanaa, madaxweynaha waa hambalyanaa, dhab bayna iga ahayd. Qofkii koowaad soo waca asagoo ah wuxuu yidhi ina adeero waa u jeedaa laba waxyaalood maanta aa samaysa. Nimankii kale oo cayrin lahaa iguma dhacan inay caayaan, sababto waa ay ammaanta oo Galmudug waa u helis, anna waa i helis. Soomaalida kale waa kugu dayanaya, sababta wasiirta xilka laga qaada leh Ilaahay khayr ha ku siiya madaxweyne. Koo way tahay. Way dhacday laba wasiiro dambe oo ka qaaday, nina waa ku dhici waaye inuu caayo sababta lagu ammaanay. Kuwii horeo laga qaadi jiray caayaha og tahay ka wada sameeyeen.
Si fiican.
Wuxuu yidhi wax alla Haa, waxaa yidhi, wuxuu yidhi wax artishago.
Yidhi sunniyo ma leh.
Waxaan ku idhi gobta waxa deeqda wixii loo garto. Aniga waxaa iga go'an in Galmudug magac yeelato, adigana saan ku taageersano, kugulama jooga jaga. Marka qaabka kula joogi lahaa sheeg. Wuxuu yidhi la taliya qaadhiga, la taliya uga dhigay. Dagaaladii waxay waa bateen. Hadda waa iska garanaysaa la taliyo maamul goboleeda inaan cidna wax weydiinayn. Marka aanu ayaan socdo, waxaan saaxiibkaa isku dhicinine xoogaa yaroo lacag 3000 oo aa qaadato, dagaalo aad waxba ka ogeyn, oo haddii Ilahay kuli qabaaladii maalin walba islaynayso, hadhowdii haddii unu Ilaahay ummad kale la yidhaahdo dagaaladan adinkaa madaxu ahaa, la taliyaa noqonaa. La taliya waa iskaga tegi.
Iskaas iga casishay.
Ha, halkaas iskaga tegi. Waxaasoo dhan usoo maraya marxaladaasaa ku yimid madaxweyne Qoorqoor. Marxaladaas marxalada ahayn isku aamini maayo. Waxaa dajaala marka ma ahan Mahad Salaad iyo Limaan Shuluq iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Saabir iyo waxaa tahay. Waxa weeye Axmed Cabdikaariye waxaa lagu qancin laayahay saaxiib doorasha ha dhacdo.
Tartan.
Ha lagula tartamo. Ma ogola. Wuxuu rabaa in Falagloo kale meelaha laga soo qaado, hebel iyo hebella ay xambaaraan sidii uu madaxweynaha ku noqdo. Arrinkaasuna dowladdan ma suurtogeli karto, mana macquulla maaha. Waxa aa fahmi weydeen marka waxa weeye arrintu halkaasay taagan tahay. Ma aha la isma reexreexayo. Liibaan waa nin dhalinyara ah, waa nin ganacsada ah, waa nin samafala ah, waa nin haddii Ilaahay ku roo yahay taageero dowladda ah. Waxaad ogtahay Wisil ilaa Xaradheere isagoo aan dowladda xil u hayn ayuu hantidiisa wuxuu geliyey in ay suurto gasho in Xarardheere la qabto. Abaarihii hadda waddanka ku habsaday deegaan kasta oo Galmuduga intay doonta noqotee wuu u gacan taagay. Inuu haweysto oo wax sameeyo waa xaq uu leeyahay. Maa Salaada hadda waaba nin asaguna sidoo kale ah. Marka halkaa sartu kama qurursana, sartu waxay qurursan tahay waxaa dowladda waxaa fursad bixin la ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor marka hadda ninka aan aqaano uu yahay Qoorqoor, Xasan waa abaal dhacaya. Xasan aan 7 sano ku haya meesha. Qoorqoor maalmaha soo socda ama wiigga soo socda Meel iga xir xuli fursaduu fiirsanayaa. Waa laga yaabaa in ilaa 10-ka bisha sugo iyo nimankaas mucaaradka waxay ku hadlaan dhabbihii Cabdicasiis Lafta Gareenu maraa labay marka mid noqonaysa in isbaara ay dhigtaan la dhigo inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Cadaado la dhigo, Cadaado iyo Dhusba dhexdooda la dhigo, dekeda Hobyana istaagto. Waa hadalka taageerayaashiisu ay dadka u sheegayaan, ku baqdin gelinayaan. Shalaydan oo shalay ah ina Gafaaje aa weeraray dekedii baawur ay leedahay, iskama weerarin. Ina Gafaaje dhulkoo bannaan u joogo, ina Gafaaje markii silga lagu xilay waa joog, ina Gafaaje meesha dhul ugama jiro. Waxay bilow u tahay cabsigelin intuu Galmudug burburi lahayd Qorqor ha loo daayo. Laakiin waxaan is leeyahay way ka daraysaa. Axmed Qoorqoorre yeeli maayo in doorasho la galo oo lala tartamo, inuu Galmudug kala googooyo oo lakala tago iyo inuu si Lafta Galan laga adkaado waxa ahayn meel uma saara. Waana nin bele ah oo yaraantiisa 15 sana isagoo jiro juhaad gala. Waa isaga mid 1000 nin in la dilo iyo in 1000 xabo qaraah baawur dul maro, ma libiqsado. Marka halisaa lagu jiraa. Cid kastoo musharaxa halkaas u taagan yahay handadaadi waa bilaabay, wuxuuna ku dambaynaa inuu yidhahdo waxba ma jiraan hadda aniga la dooranay.
Waxaa leedahay ama aniga ama Galmudug oo dhihi doona.
Ha, ama aniga ama Galmudug. Cabsida hadii jirtaana waxaa weeye dad badan waxay leeyihiin war Galmudug maanta meel la baabi'iyo maaha, war Galmudug meel saas la yeela maaha, Galmudugna ma anfici karto doorasho la'aan. Doorasho xaq u leeyahay inuu soo laabtay u badan tahay haddii uu doorashada galo oo uu hufnaan muujiyo oo haddii Ilaahay kuu leeyahay waxqabadkiisa keensado.
Nasiibkiisa cunaa.
Ha, nasiibkiisu cunayaa. Laakiin qofka haddii imtixaanka foorfoorka qish uu ku galo, imtixaanka jaacadda loo galay geli maa ilaa uu qish helo, kalsoonida ka lumaysa.
Kalsooni xumaa jiraysa.
Ha, baabuurka leesigiisa haddii lagu qaado oo imtixaanka baabuurka aada gelin, ma awoodid si kasta u baratid, leesigu hadduu kaa dhac ma cusboonaysan kartid. Saaxiibkay waxaa haysata dhib yara inta lagu soo xambaaray oo dhabarkan tunka weyna kula hadlaayo gadaal laga soo marsiiyey si isjiidkii aa kursiga lagu fadhiisiyey tiyoo kaleu rabaa ee dhib kale ma jiro. Hadduu tartamo waxaan aaminsanahay inuu meel fiican gaaray.
Waay, musharaxiinta kale marka ma ka suurtoobaan inay u daayaan oo yidhaahdaan war intii Galmudug burburi lahayd bal ha laga leexdo, macquul ma ka taha?
Hadda taasi waxay horseedaysaa, asaga waxay gelinaysaa isla weyn. Madaxweyne lala tartamay ama dadku ogolyahay maana madaxweyne xaniyihiis ku joogu noqonayo oo laga boqo. Dadkiina haddii la ku qodobka ugu weyn oo asaga aan marna haddii la khatarta waxa weeye colaadaha beelaha waxba uma arko. Wuxuu ka aaminsan yahay fikirka ha kala haraan la isku daayo. Markii qayladu baato uu xoogaa madmadoobeeya, inta kooxa u yeero wuxuu yidhahdaa bal maalmahan inta lagu qadeeyay. Laakiin waa iskaga mid in baawur Burco u socdo, baawur ari la gudoomay iyo beelo islaayay. Waxa weeye waa jabhad geesi ah oo aan dhiiga waxba kala jeclayn. Haddii marka la yidhahdo war intuu Galmudug burburin lahaa ha joogo, haddii aan saas la dhihin oo afka taagaya oo waxa weeye wasiirada kuma shaqeeyaan lacag. Wasiir laga dhiga camal ay ku joogaan inta hadda joogtaa war horaa lacagta laga gooyo. Markaasaa weliba waxaa leeyahay weli yar inta loo soo diro wasiirka aan 7 beri aan report keenin waa la ceyrina. Marka way fiicnaan lahayd, laakiin haddii la yidhaahdo Galmudug iyo asaga intii Galmudug saasay u burbureeba baadiistu noqonaa waa baada dadka.
Waay, marka dowladdu maxaa la gudboon hadda?
Dowladda waxaa la gudboon sida ay ugu midsadayso in dalkan doorasho ka dhacdo waa inay Galmudug oo Koonfur Galbeed ay uga wado doorasho. Waxaa waajib ku ah inay Galmudug doorasho ka qabanqaabiso, doorashaa dadkaas qancisa. Axmed Qoorqoor doorashada hadduu kusoo baxo waa lala shaqeynaa, nin la waa lala shaqeynaa. Laakiin ama Galmudug ama aniga uu caawa taagan yahay, haddii Xasan ama dowladdu ay qaadato Galmudug Iyo ninka la yidhaahda Axmed Qoorqoor, Axmed Qoorqoor noo daran.
Waa ka kac waaya. Taageerayaashiisu waxa ay leeyihiin Qoorqoor wax badan oo Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabtay, waa lasoo samray, buuro badan oo lasoo maaragtay jibaaxay. Cali Guudlaawe oo ay isku mid ahaayeen Xasan waa uu doortay oo xisbigiisa ka sharaxay. Maxay tahay sababta uu Qoorqoor u dooran waayo oo xisbigiisa uga sharaxi waayo? Taas lafteeda maxaa la dhihi karaa?
Hawshaan isku mid ahayn. Hirshabeelle Cali Guudlaawe magaalada Jowhar xukuma. Niman Harti Abgaalahoo dowladda diidan uuna ka dhashay dhulkii haddii Ilaahay ku rooyahay ee deganaana Shabaab haysta, jananadii ay qaraabada ahayeenna kuwaas habeen walba warar kala duwan laga soo sheegayo. Xalkaa wuxuu noqday yaan Jowhar gacanta ka bixin. Hiiraan iyo nimankaas haddii Ilaahay ku rooyahay la waa og tahayo iyagoo haa matalan qabiilka Xawaadloo kale iyagoo madaxweyne ah ay maamulku diidanayeen. Farmaaja u quusgooyey oo de asagu dan kale ka lahaa. Haddeerna waxa weeye un dee baasha halkaa la gashay hadda. Laakiin tan hal qof oo siyaasi ah oo macno leh, Qoorqoor kasta bilow, inta Mahad dowladda ka qabtay cid kama qaban. Soomaali inta Fiqi ka qabtay cid kama qaban. Liibaan oo aan dowladda u shaqaynay inta barigantaalay cidama barigantaalin. Aniga saa u hadlaya, reer Galmudug oo dhani, saqiir iyo kabiir, dowladda waxa sidaa waa reer Galmudug. Madaxweynaha iyaga aan jecel lahay oo asaguna reer Galmudug nala ah hanoo cadaalad sameeyo aan taagannahay, ma taagna annagaa iskale.
Hana kala doorto.
Ha, hana kala doorto. Weliba nasiib wanaagga ay leedahay waxa weeye qabaa'ilada kale khayr Allah siiyo, 11 beeloodaa lagu sheegaa. 11 beelood maahan, waa ka yidhi. Matalan qaladaadka la gala waxaa ka mid ah Habargidir markii dadka la sheegayana afar laga dhigaa iyo adeerkood shana. Markii qaybta la noqdana waxaan qaadanay waa beel kaliya oo dee ma isku mid maahin, oo beel waxaa la yihahdaa sida ama Maraxaan kale ama Wacayslo kale ama Martido kale. Annaga saas xumaana qaadan dhal waxaan leenahay naloo madmadoobeeyey yeelkadeed. Dadka deegaankaas nala leh waxay noo ogol yihiin inaan madaxweynaha anaga isu sharxno. Ma aha mid oo qabaa'ilada kale kala tegayaan. Nimanka Habargiirta ah, weliba Habargiirtii adeer naguma haysto Maxamed Hiraab, Saruur naguma haysto. Saddexa laamiga degan, Xasan waxaa leeyahay saddexa laamiga degan oo saddexduba dowladda la shaqeynayaan oo ku jecel, saddexda nin oo timaada haddii hoos loo dhaqi karana hadda waa kaas. Haddii la yidhaahdo waa tartamayna, anigu waxaan ogahay Axmed Cabdikariima laba kale waa diyaar. Mahad lababa hayaba, Mahad rooxaan kale oo aan bini aadan ahayn aan meelaha waxay ka sheeg sheegaysaa. Mahad isaguna ma dhihin, taageerayaal uu leeyaho dhihiirina ma jiraan, laakiin un waa nin un la wadwado, shaqo fiican halkaan waa ka hayaa.
Suuqa ay soo geliyeen.
Suuqa ay walaahobaysaa. Laakiin ninka la hubo oo diyaar garoobay oo qarash u diyaar garoobay oo ololihii wada oo dowladda la shaqaynaya oo diyaar u ah, aan madaxweynaha ku oranayn aniga i wado, aan oranayn aniga hala ii xiro, ee ku kalsoon inuu tartamo, hadduu helana wixii looga bartay ka badan samaynaya, hadduu waayana niyad sami kula shaqaynaya cidda ka hesha, Liibaan Axmed Xasan wey wax loobo wey. Tartanaan rabaa hadda. Aniga waxaan ka mid ahaa guruubada Liibaan taageera. Annaga waxaan rabnaa tartanaan rabnaa, walaalkayo ama walaal kale hadduu naga helo, sidaan haddeerba ula shaqaynaynay aa loola shaqaynaa. Cudud iyo cod iyo dhaqaala waa la hurayaa. Haddaan helnana in lala shaqeyn rabna, cuqdad la'aan baan rabnaa inaan tartanno.
Waay, ugu dambeyntii wasiir, teeramkii hore Qoorqoor ayaad wax ka xambaartay oo dhistay oo ku guuleysatay. Sanadkan waxaa wax ka sidaa Liibaan, rajada ah inaad ku guuleysataan ka waran?
100%, sababtoo ah qalbi fiicnaanaan ku shaqeynaa. Waxaan ku shaqeynayaa Ilaah ku tiirsanaan. Waxaan ku shaqeynayaa wanaag Galmudug. Anu lacag ma qaato, Qoorqoor kama qaadan, $10 kama qaadan. Nimankii dhiilka ka shaqeynayana dowladda ahana Waxaa la ii soo bandhigay 250,000. Waxaan ku idhi 250,000 waxaa qaadan maayo, waxaan qaadanayaa inaan ka mid noqdo xisbiga Way Arag. Waxaa la ii saxiixay inta Qoorqoor madax yahay inaan wasiirkayga ahaado oo aan Qoorqoor waxba la weydin. Markuu iga qaaday, anigu waa ka duwanaa wasiirada kale. Wasiirkaasaa magacaaba, si asaga loo magacaaba, anaa lay magacaaba, anaa u hiiliyey. Ee haddaan u tago ugaaskaygii, inkastoo Xasan Cali Khayre uusan hayn markaas xil, waxaa laga fiirin lahaa heshiiskii inta aad joogto ninka waa joogaa. Weliba mar baa rag wax yaal oo see xilkaa qaaday, xilkaa haddii Ilaahay kuu roo yahay tolkaale tolkaa lagu wasiiro haystaa. Waxaa ka mid ahaa rag.
Tolkana waa laga qaaday, soo maha?
Ya.
Xilkaagii.
Maya, waa haystaan, saddexda wasiir ba sacdo haystaan. Kuwa kale laba laba haystaan. Marka xitaa marba waxaa ii yeelay niman xildhibaana ah oo nimankii hawshaas ila fuliye ah. Waxaa la yidhi lala hadla Axmed Qoorqoor, waxaa ninkan waa ka qaaday wasiirkii, waa nin muhiima. Wasiirkiisuna ma ahayn wasiir ay qayb u heleen tulkiisa, isaga iyo dhilkiyaa lagu helay.
Isagaa lahaa.
Ha, Galmudug oo dhan uu ka dhexeeya. Soo celi ninkan. Anigana waxaa laga codsaday oo lagu soo celinahay ee joog. Ma dhicin adugu arrintaas, ma dhicin, waa dhib ma leh. Marka Liibaan Axmed Xasan waxqabadkiisaaba soo celinayaba.
Madaxweyne ka dhigaya.
Ha, waxaasa dhigay. Fiiri, saddex calaamadood aan lagula tartami karin buu leeyahay. Dekada aad maqasho Hobyo, ninka kaliya ee siyaasiga ah lacagta qasnada ku jirta ee ugu jirta hay-adda, ayadoo nin ganacsada oo ku dhac la waayey, siyaasi warkiis ka bax, 1 milyan oo isagu leeyahay hal sano akoon ku furay, akoonku hadda dekadu ku shaqayso, waa wax la heli karo. Abaarihii qaybtu ka geysta ogta, dagaaladii qaybtu ka geysta ogta, lacagtiisa isku wada waa ogeyd. Ilaa wuxuu yidhi Ceel Baraf, baabuurtiisa waxaa timid Ceel Baraf ka dagaalanta sida dowladdii. Haddii uu madaxweynaha noqdo, wasiiradu lacag la'aan ugu shaqayn maayaan ee waa lala xisaabtama. Haddii uu madaxweyne noqdo Liibaan, lacagaha kaalmada ah meel gelin maaye, dariiqii loogu talagalay marayaan, tiisana sidii uu u bixi jiro u bixinayo. Marka sababaha aan u raacsannahay waxaa weeye waa nin la tijaabiyey oo tijaabiyey gudbay.
Waaya, waa mahadsanta, wasiir.
Adinkan.